Golaha kabinetka ee cusub ee degmada Daroor iyo qaybaha bulshada ee degmada ayaa si wadajir ah usoo wada dhoweeyey wafdi heer deegaan ah oo soo gaaray degmada Daroor ee gobolka Jarar. Wafdigan oo isugu jira la taliyayaal, wasiiro, qurbajoog iyo waxgarad ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Wafdigan oo horkacaya la taliyaha dhinaca amniga ee xukuumadda, Mudane Bedel Xiis Maxamuud, ayaa si wadajir ah markii dambe waxaa loo booqday riiga biyaha, halkaas ay ku nool yihiin bulsho aad u fara badan. Ugu horreyntana waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Daroor, Mudane Mustafe Cabdulaahi Xasan, isagoo ka warbixiyey xaaladda bulshada dadka ku dhaqan duleedka degmada Daroor, gaar ahaan riiga.
Riigii alxamdulilah waan haysanaa, biyihii 24-ka saacadood way noo socdaan, laakiin waxa weeyaan imika waa la cabaawun, cabitaan wax ka badan baan rabnaa markaa in looga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa in mashaariic weyn oo beer ah halkan laga sameeyo. Madaxda markaa waxaan halkan saaka u keenay inay hawshaa noola kaambeyngareeyaan, sidii halkan mashaariic waaweyn oo beera inta looga sameeyo aanu maaragtay Etoobiya o dhan khudradda u siin lahayn iyo maaragtay wax soo saarka aanu siin lahayn haddii Ilaahay ka dhigo.
Kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha qabalaha riiga, isagoo ka warbixiyey guud ahaan nolosha dadka halkaas ku dhaqan iyo baahidooda.
Sidii dowladdu ay sheegtay, xukuumaddii hore wixii loo ballan qaaday wax ka soo gaadhay 4 bilood oo raashina iyo guryaha ay ku jiraan iyo shan shan sac. Wixii kalena waxaanu ka sugaynaa xukuumadda dambe isbeddelka, sidaan rajeynayno. Saasay ku degan yihiin. Kolley dadku dhibaatooyin badan oo ay qabaan baa jiro. Dadku dad danyarahoo meelaha dhulkii la noolaa laga soo qaaday bay yihiin, waayahoodu saasay u fara badan yihiin. Guryahay ku jiraan aad bay uga baqa qabaan xilliga roobeedka xagga tayada, saas baana guryahay. Guryo qaar dildilaaca baa jiro, iminka aynu arki doonno marka la eego saa dildilaacay oo dildilaac ku jira. Waxa weeye markaa xagga caafimaad looma qaban oo xukuumaddii hore umay samayn, waxbarashana umay samayn. Markaa tani ay noo yimaadeen xafiiska waxbarashadu dharaad geed baanu dabeed u waabnay, imika carruurta wax ku dhignaan ku ururnay ilaa shala.
Kadib waxaa hadalka qaatay la taliyaha dhinaca amniga ee xukuumadda deegaanka Soomaalida, Mudane Bedel Xiis Maxamuud.
Sida loo soo dhigayo meeshan si weyn looga faa'iidaystay qorshuhu ahaa, laakiin hadda sida ka muuqata dee qoysaskii meesha deganaa unbaa hadda iyagu ku nool baan u malanaya biyaha. Taasna siduu guddoomiyaha degmada u soo dhigay waa qorshe ballaaran oo u baahan xukuumaddan hadda in la hor dhigo. Waxaanu isku daynaa dhammaantay annagoo isku duuban. Wasiirkii biyuhu wuu socdaa oo ceelka isaga laftiisu uu indhaindhaynayay, riboortigana wuu qaadanayay. Xoolihii wuu socdaa, wasiirka xooluhu. Kolley wixii dhibaatee jira dhinac baanu annagu isugu wada bayri doona intaanu hal riboorti ka dhigno. Yaanu isku dayi doonaa inaanu xukuumadda u gudbino sida ay wax uga qaban lahayd. Lacagaha maqan guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaa laga rabaa intay diyaariyaan lacagta maqan ay iyagu magarsa riboorti ka soo dhigaan inay gobolkana ku socodsiiyaan, xukuumaddana ay soo ogeysiiyaan. Kadib labadaa qorshe in laysku soo xidho, gobolkuna raadiyo, xukuumadda usoo raadiyo, xukuumadduna dadkii lacagta la tegey inay dadka hor keento lacagta ka maqan.
Wafdigan oo ah mid heer deegaan ah ayaa ujeedada socdaalkiisa waxa uu yahay isku xidhka golaha kabinetka ee cusub ee degmada Daroor, hay-adaha amniga iyo qaybaha sidii ay isaga kaashan lahaayeen guud ahaan horumarinta degmada. Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, degmada Daroor,